Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Soomaali dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa cajaladayda ninkii farooba inaad share garayso. Waxaan doonayaa codkaygan inuu gaadho Ilhaan Cumar iyo dad kale oo fara badan oo qadiyadeenna wax ka tari kara ama wax ka qaban karaya inuu gaadho codkaygu ayaan doonaya oona codsi u diro. Ilhaan Cumaray, hadalkii aad tidhi waan ku farxnay. Insurance buuna geliyey, wuxuuna geliyey kalsooni, damaanad buuna geliyey hadalkii aad tidhi ee tidhi anigoo baarlamanka Maraykanka idinku jira, dhul Soomaaliyeed cidi qaadan mayso, Xabashina qaadan mayso. Dhulkii dad Soomaali sheeganaya ee bixiyeen wax suuro galaya maaha. Hadalkaasaana deeqaya annaga. Waa dad 120 malyuun oo qof baan 10 malyuun oo qof dadan gaadhan kusoo fasaxaya, dadkaaba la heli maayo gebigoodaba. Ta kale, dadka Somaliland ku nool amba waqooyiga Soomaaliya, dadku 120-ka malyuun bay u shaqeeyaan oy ka shaqaystaan. Dunidan arkaysu waa naas bacda naas, qolobo qolo ayay ku nooshahay. Dadkiisu dadkaas u shaqeeyaan boorka Barbara iyo Wajaale iyo meel walba. Hadday irbad u baahan tahay Etoobiya, iyaga ayaa u soo iibiya. Isna wuxuu yihi waxaan siinaynaa seaport baan siinaynaa. Marka waad ogaataa inuu qofkani jaahil yahay. Dadkiisii markaa way qacayaan, qaxootay noqonayaan. Idan waa taa dadku waxay ku noolaan waa baayac mushtar, baayac mushtarkiina uu soo xidhaya, taa ma garanayo. Markaa Cawar dhibaatadiisu taasa horta ugu weyn, oo waa dhibaatada uu keenay dadkiisa, waa ta ugu weyn. Dhul Soomaali ay leedahayna ma bixin karo. Isaga iyo afar habrood ayaa ku fikira inay dhulkani bixiyaan oo sacabka u tuman. Afar habrood, 10 habrood oo jaadka cuna oo taqsiinta ku seexda oo habeenbarhkii markay marqaamaan, jaadku waa joogto Hargeysa, waa dad overdose weeyaan. Wuxuu soo galayaa waa qureec raacis, qadar raacis, biyo raacis, aqoonsi raacis iyo aqoonsigiibaa soo uraya raacis. Waxaasay cunaan. Markay mirqaamaan ba odhanaya waxaa soo uraya aqoonsigii, oo Ingiriis baa ina siinaya aqoonsi, oo Faransiis baa ina siinaya aqoonsi, oo wax ayna illusion, khayaali bay arkayaan. Markaasay subaxii intay soo baxaan odhanaya shir jaraa'id baan qabanaya. Kuwaas iyabay caayaan, kuwaasay caayaan. Waxaa jiraysay magaalada Camuud, meesha Camuud la yidhahdo baan iskuul ka soo baxay. Magaalada Boorama islaan waalan baa joogi jirto la yidhaahdo Wiilo. Wiilo autism bay ahayd. Waalida waxaa u dheeray doqonnimo, doqonna way ahayd, jirkuna autismka u noqdayo si qalad u baxay. Aad bay u kala socotay Wiilo. Wiilo lacag baa la siiya, waxaa la odhanaya hebel baa i fuulay dheh, hebel baa i fuulay. Qof madaxa oo la garanayo qof baa lacag siina, waxaa odhanaya, waxaa laleeyahay hebel baa i fuulay dheh. Maalintaasoo dhan hebel baa i fuulay odhanaysaa Wiilo. Xaafadahaasay dhex soconaysaa, hoteelkii Dabshid iyo Xasan Diiryaabtiga Allah u naxariiste iyo baankii Boorama ku yaala iyo Kulmiye dhexdoodaasay soconaysaa, leedahay kii uu fuulay dhe la yidhi ayay dee sheegaysaa, ilaa lacag la siinaayo oo laga reebayo hadalka intaasay la wareegaysaa. Waxaa jira nin la idhahdo Buuni. Buuni waa islaantii Wiilo ee Boorama joogaysay. Qofkii lacag siiya wixii la yidhaahdo odhanaysa Buuni. Halkan uu soo fadhiisana dadku caayaya. Waxa weeyaan waa autism isaga qaabkiisa iyo habkiisa markaad aragto waxaad garanaysaa inuu autism yahay, doqonnimo inay ka muuqato. Soomaalidu qofka doqonka markaaba way aragtaa, waa doqonnimo, doqon wey. Marka waa doqonoo qofkii lacag siiya ayaa odhanaya hebel caay. Marka Muuse Biixi baa kaa isaga isticmaala, ma matalo reerka Samaroonka lama matalo. Waxay kaloo sameeyeen iminka reerkii SNM-ta. Wuxuu sameeyey Muuse Cawar, wuxuu sameeyey ciidamadii joogay xagga halkii lagu soo jabiyey dhulkii ka yimid ayuu keenay Lugaya. Lugayay rabaan inay u noqdaan Qoodho Salaax bay u yihiin iminka Xabashida. Iyagu Xabashiday Qoodho Salaax u yihiin, sida iyagana kuwa halkan ka dhashay iyaga oo Qoodho Salaaxa ugu yihiin, iyaguna Xabashida ayaga Qoodho Salaax u yihiinoo meel bay usii xaadxaadhayaan oo dhulkii bay usii hagaajinayaan. Marka dadkan meesha degan waxaan leenahay war wax uun sameeya. Yaa dushiina wax alla waxay qabtaan ma jirda, waa sawiro, sawir weyn, waxa ma odhan karayaan, waa addoon. Waxaa jirtay magaalada Boorama oday Shide Badmaax la yidhaah baan inuu sida ahaa baan u malaynaya ayaa lagu yidhi sawirkaagii baa lagu arkay xafiiska DC-ga Boorama. Wuxuu yidhi baryahan oo dhan waan iskaran lahay showda waxaan ahaa sawir. Sawirada Boorama jooga, Hargeysa jooga, waxba idinma tarayaan.
Waa waxaad arkaysaan ee qashinka, ee damiirkii ka dhintay, ee dadnimadii ka dhimatay, ee sharaftii ka dhimatay. Bahiima bilmacnaa kelima, waa bahiima, waa xawayaan. Mishaarkaa ay qaadanayaan ee reerkaa hoos fadhiyaan bay ku faraxsan yihiin. Dhulkoodii oo la bixinaya wayna aamusan yihiin. Aamusnaantuna waa sukuuta calaamati rida, waa doonitaan, waa doqoniimo, waa nacasnimo, waa bahdilnimo, waa damiir xumo. Waxay la aamusan yihiin idan waxuna waa laga yidhaahdaa. Waa dadkaasaa dee idin matalaya. Marka dadkani waxba idin tari maayaane, dhulkiina idinku difaacda. Soomaali baa idin garab joogta. Soomaali way midaysan tahay. Soomaali oo dhan baa u midaysan qadiyadani. Galbeedka Soomaaliya waad midaysan tihiin, Ciisena uu midaysan yahay. Maanta Ciise Surwaalle iyo Ciise Gundhataale waan u midownay qadiyadan Soomaaliyeed, waan u midaysannahay. Dagaalkaana in la galaan u baahannahay oo la difaaco oo dhulkiina iyo biyihiina la difaaco. Maxaa loo doonayaa Lugaya? Dee sun baa lagu aasaya, wax kale ma. Haddii wax lala soo degaya maadikada Jabuuti iyo te Berbera laga soo dego, sun baa lagu aasaya. Suntaana 20-ka sane soo socda dad iyo dunyaba waa dhammaanaysaan. Dee intaad dhammaan lahaydeen iminka waa iska dhammaadoo dagaal qaadoo iska celiya. Kan lugta yar la sheegaya, laangadhaha Khadar Laangara ciidan ku wato, lugta ka jabiya, lugta ka jabiya, badda ku rida oo dhulkiina difaaca oo isdifaaca. Markaad gacanta qaadaan baa laydila qaadayaa. Iyo difaaca dhulkiina soo jeesta oo meel istaaga oo wax noqda oo waxani waa doqoniimo. Yaan la idin dabargoyn. Qabiil dowlad noqon waaye, iyagana waa la dabargoynaya. Waa kaa 500 oo iyagaa ku xidhan Laascaanood, halkana 500 oo kalaan badda ku darayna. Innagu xidhi mayno, nin walba lugiya gacan baan isku xidhaynaa, baddaan ku ridaynaa. Marka waa inaan dhulkeenna difaacnaa. Soomaalina wayna garab joogtaa, cid kasta oo dulmiga necba wayna garab joogtaa, Jabuutina wayna garab taagan tahay. Maanta inaan isdifaacno oo dhulkeenna ka saarno reerka qabiilkan ayaa taladeennu waa intaa. Wax kaloo inoo yaallaa ma jiro. Aadna waa idiin salaamaya.